Mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka, gaar ahaan gobolada Maroodijeex, Togdheer, Awdal iyo Gabiley, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay wasaaradda waxbarashadu ay si khaldan u maamushay deeq waxbarasho oo ay dalka Itoobiya u fidisay arday gaadhisay ilaa 450 arday, kuwaasi oo ah ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanadii shahaadiga ah ee dalka. Waxay sidoo kale ay maamulayaashani sheegeen inaanay baalmarin xeer 77 oo 2018-kii la ansixiyey. Waxaa warbaahinta ula hadlay Cabdilaahi Baashe, Cumar Faarax, Maxamed Axmed Askar iyo Mustafe Allabari oo dhammaantoodba ku hadlayay afka maamulayaashani dugsiyada gaarka.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Markii aanu arrintaa wasaaradda u tagnay si aanu arrintaa wax uga weydiinno, namay qancin mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku ugu horreeyo. Fadhigiina way nagaga kaceen. Tallaabadaa ay wasaaraddu qaaday waxaan u aragnaa takoor iyo kala soocid ardayda qaranka ee imtixaanka meel ku wada galay. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, kaas oo xaq siinaya arday kasta oo Somalilander ah.
Wasiirka cusub baanu u tagnay, wuuna soo dhoweeyey. Wuxuu yihi waxbaynu ka qabanaynaa, laakiin waxaa la yaab leh oo aanu aad iyo aad u qaadan weynay, xeerkaasi oo ka soo horjeeda ayuu 100% ka soo horjeedaa xeer 77/2018 oo la tilmaamay, baarlamaankeenu ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, ayuu ka soo horjeedaa. Qodobadaasi waa qodobo carqalad ku ah. Annagu waanu bixinaa cashuur, waanu bixinaa ruksad, waanu leenahay, weligiina waanu bixin jirnay, waanu hoggaansannahay dalka sharcigiisa. In wasaaraddii waxbarashadu ti oona nagala tashanin ay soo saarto xeer magaciisu yahay.
Hay-adaha qaranka, baarlamaanka iyo maxaa golaha guurtidaba, inaanaan diidanayn xeerka 77/2018 ee ay saxeex ay maxaa hirgeliyeen, madaxweynuhuna saxeexay, laakiin wixii laga soo dheegto ee shaksi u samaysta kana hor imanaya xeerkaasi, xeerka meesha loo noqonayo waa 77. Waxaa le wixii 77 ku qornaa waan ogolaanay, laakiin qodobada ka hor imanaya ee takooraya ardaygii Somalilandka, u kala saaraya arday Somaliland iyo arday aan Somaliland ahayn, waxaan leenahay ardayda dhammaan waa arday Somaliland, waxay wada galaan imtixaanka qaranka. Waxaa kaloo aad ula yaabanahay imtixaankii qarankeed qaadeen ardayga ku soo baasay, kii dhacay wuu dhacay, ama ha ka dhaco maxaa public ama private ka dhacee, ardaygii soo baasay, labadii soo baasay inaad mid tidhahdaan xaq buu leeyahay, midna uma lahayn, maxaad imtixaanka ku qaadiseen marka? Waay ili waalidkii maanta waxay weydiinayaan, isweydiinayaan labadan arday ee maxaa guriga ka wada baxaya ee mid uu jeclaaday public-ga, midna private-ka uu jeclaaday. Annagu waxaanu aragnaa waxbarashada Somaliland inay mid tahay. Waxaanu u jecelnahay sidaanu private-ka u jecelnahay ma public-gana u jecelnahay. Wasaaradda waxbarashada runtii taasaan ka rabnay, waana maxaa sidii ay noo sheegeen wasaaradda waxbarashadu. Inkast waxaa kaloon ku darayaa waxyaabaha lagu qaybiyey deeqda waxbarashada, gobollada lagu qaybiyey. Gobolka waxaa lagu qaybiyey intii soo baxday, intii baasay ee arday ahayd. Gobol hebel intaasaa ka gashay, guud ahaan dalkana intaasaa ka gashay. Deeqda la helay waa 450. 55-ka Awdal helay ma public baa lahaa, guud ahaan baa lagu qaybiyey.
Jirtay deeq kasta oo muxuu ahaa waddankani uu helo ardayda reer Somaliland la siiyo, way u garsoori jireen, waayo garsoorka ugu weynee lagu qaymin jiray wuxuu ahaa imtixaanka qaranka ee shahaadiga ah ee ardayda Somaliland ee u tartanto. Kaas ayaa garsoor u ahaa oo loogu garsoori jiray. Ama ardaygu ha ahaado mid faqiira ama gurigu qofku doonaha ka soo jeedo, wixii qalinkiisa u gooyo ayuunbuu qaadan jiray. Sidaa aawadeed waxa ayaan darro runtii noqotay oo waxaanu liqi weyne nagu noqotay. Arrinta aanu ka hadlaynaa waa xuquuq ardaydii soo dadaashay ee 12 sannadood wax soo dhiganaysay.
Cali Qamacari, Sawir Qaasir, Cabdirashiid Daarfaaye, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.